الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: محمد بن حسين أبو بكر الآجري، kitaabkiisii ahaa Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan ee uu soo gaabiyey Cusmaan ibnu Sabti ninka la yidhaahdo, Mukhtasaru Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan, waa darsigeenii shanaad. Wuxuu leeyahay musanifku: uxibu lahu, waxaan u jecelahay, idaa jaahu, markuu u yimaado ruuxii muqriga ahaa ee qaariga ahaa. Wa haada kanina waxa weeye aslun asal, asalkaasoo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay xaggiisa jamiicu man cid dhammaanteedu jalasa fadhiistay yucallimu alqur'aana, dadka qur-aanka xaaluu barayo, iyo walcilma, cilmiga xaaluu barayo. Asal waxaa la yidhaahdaa maa yubnaa calayhi gayruhu, waxaa qeyrkii lagu duldhiso oo lagu dulbineeya asal la yidhaahdaa. Waalaslu maa calayhi gayruhu buni walfarcu maa siwaahu yanbani. Manduumadii waraqaadku waa tii yani marka uu lahaa usuul fiqi. Marka asluljidaar marka laga hadlayo waxa weeye aasaasuhu, aslu shajara marka laga hadlayana waxa weeye curuuquhu, waa laamaha geedku uu ka farcamo ayaa la yidhahdaa. Masalada daliilka lagu dhisayna marka laga hadlayo waxaa la odhanayaa aslu siyaami qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Marka daliil baa laga hadlay. Yata'adabu, wuu ku edab qaadanayaa, bihi ay bilqur'aani, wayulsimu nafsahu, nafsadiisana wuu laasiminaya, wuu ku waajibinayaa daalika madkuurka lasoo sheegay oo dadkii fuqarada ahaa inaanu ishooda ishiisa aanu ka gudbin. Ile wuxuu soo sharaxayay: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa. Marka fain kaana hadduu yahay yuriidu Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid la doonaya, bidaalika kaas oo qur-aan akhriskiisaas ah, wa ana aniguna adkuru, waan sheegayaa, maa fiihi waxa ku sugan, liyakuuna si uu u ahaado annaadiru midka fiirinaya fii kitaabina, kitaabkeenna cidda fiirinaysaa, faqiihan, yacni mid fahansan si uu u ahaado, bimaa shayga yataqarabu bihi ila Allahi casa wajalla, Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Yuqri'u lilaahi casa wajalla, alla dartii buu u akrinayaa qur-aankii, wayaqtadii wuu dalbayaa sawaabahu, ajarkiisa iyo abaalkiisana, min Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisuu ka dalbayaa, laa min almakhluuqiina, kuwa la abuuray ee khalqigiisa ah, yani waxba ajar iyo abaaltoona ka raadin maayo. Waana dhaqanka muuminiinta lagu yaqaano cibaado kastoo iyo daaco kastoo ay samaynayaan, xataa sadaqadii markay bixinayaan: inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Ilaahay dartii baanu idiin quudinaynaa, inaadna ammaantaan iyo weji toona idinkaga dooni mayno. In Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila maa kaana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu. Ilaahay camalada ma aqbalo wixii isaga loo barax tiray ee wejigiisa lagu doonayo mooyaane. Wa uxibu lahu, waxaan u jeclahay buu yidhi ruuxii qur-aanka xambaarsanaa, idaa jaa'ahu, hadduu u yimaado, man ruuxuu yuriidu doonaya an yaqra'a calayhi, qur-aankii inuu ku dul akhriyo, mankaasoo min saqiirin mid yar ah, aw xadasin ama mid meel dhexaad ah, aw kabiirin ama mid weyn ah, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo uu fiiriyo, kulla waaxidin, mid kastoo minhum iyaga ka mid a. Qofka uu qur-aanka u akrinayo, qur-aanka meesha uu ka joogo iyo martabadiisa inuu fiiriyo, qabla an yulaqinahu, intaanu qur-aankii u meerin oo afka aanu u gelin, min suurati Albaqara, suurati Albaqara intaanu akhriyo.
Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay tadaruj, guriga hal mar lama wada fuuro, lama wada furo. Tartiibta inuu qur-aankii ka bilaabo suuratu Faatixa, Birabinaas, kadibna uu markaa kor wado ayaa la doonaya. Laakiin hadduu isagu intuu iska jeclaado uu yidhaha Suuratulbaqara rabaa inaad qur-aanka iga bilowdo, mid baa hadda kahor waxaa lagu yidhi kutubta yaryar soo akhriso. Markaas wuxuu yihi dhib ma leh, dushaan kaga soo wada degayaa buu yidhi, waxoo dhan dushaan kaga soo degaya. Haddii ma alfiye iyo naxwa dusha kaga soo degaysa, guriga asaaskaa laga bilaabaa tartiib. Ilmaha yar caawa markuu dhasho buu dirdirin karaa, waa inuu jiifka haddii ay ku ooyaa, waa inuu isrogaa, waa inuu soo fadhiistaa, waa inuu gurguurtaa, yani tadarujka waa inuu maraa. Yactabiruhu wuxuu ku cibro qaadanayaa oo fiirinayaa bian yacrifa inuu garto maa macahu qofkii uu qur-aanka u dhigayay, maa macahu waxa la jirkiisa ee min alxamdi, suuratu alxamdi, Faatixada. Maxaad ka garanaysaa? Maadaama suuraddii soo noqnoqonaysay ee salaada lagu tukanayay qofku ay tahay ilaa miqdaari rubcin, ilaa qadar qur-aanka rubci laga gaadho ama subci oo subax laga gaadho, oo aksara minhu, yani ama waxaa wax ka badan oo mimaa shaygii ka mida yu-addii bihi uu ku gudanayo salaatahu salaadiisa. Wayasluxu waxaa u haboon an yauma bihi inuu ku tujiyo fii salawaati, salaadaha uu ku tujiyo qur-aankii uu xifdisanaa, ida xtuuja ilayhi haddii loo baahdo. Fain kaana hadduu yahay yuxsinuhu mid qiraa'adii hagaajinaya, wa kaana tacallumuhu barashadiisuna ay tahay fi lkutaabi, madaarista mid wax ka bartay. Kutaab waxa weeye waa jamcu kataatiib, yani kataatiib baa lagu jamciya. Kutaabna waxaa la yidhahdaa meesha ilmaha farta iyo higaada iyo qur-aanka iyo nudqiga iyo makhaarijta xuruufta lagu baro, waa madaarista innagu hadda aynu naqaan. Qof markaa madaarista wax ku soo bartay hadduu yahay, aslaxa wuu hagaajinayaa min lisaanihi, carabkiisuu ka hagaajinaya. Soomaalida qur-aanka waa wada yaqaaneen, qur-aanka loox bay ku barteen, laakiin waxay u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin? Qur-aankii in loo hagaajiyo oo loo reer magaaleeyo u baahan yahay, tasxiixan bay u baahan yihiin. Walaa odayga baadiyaha jooga in badan oo ka mida dadka qur-aanka way xifdisanya, weliba si cajiibahoo loox loogu dhigayo khadka aanu hilmaamayn buu qur-aanka u xifdiyey. Marka wuxuu u baahan yahay tajwiidkii iyo makhaarijtii intii ka dhinayd in loo siyaadiyo u baahan yahay. Ayb, waqawamahu yani wuu qiimeynayaa ama wuu xoojinaya. Waqawamahu wuu qiimeynayaa heerka uu marayo, xataa yasluxa ilaa ay u suubato an yu-adiya bihi inuu ku guto qur-aankii uu xifdiyey faraa'idahu, faraladiisa uu ku guto. Suma yabtadiu wuu bilaabayaa, fayulaqinuhu qur-aankii wuu u meerinayaa min suurati albaqara, suurati albaqara wuu meerinaya. Salafku waxay odhan jireen toddobada suuradood ee waaweyn ninkii xifdiya waa caalim. Laakiin de iyagu Cabdiraxmaan Asulami baa wuxuu leeyahay 10 aayadood baanu baran jirnay, ilaa macnaheeda iyo cilmigeeda 10-kaa aayadood aanu baranana kamaanan gudbi jirin buu yiri. Marka tafsiirkii iyo aayaadka macnahoodii iyo macaanidoodii in lagu tadabburo. Wa uxibu waxaan jeclahay buu yidhi oo aan u jeclaysanayaa liman ruux oo yulaqinu qur-aankii meerinaya idaa quri'a calayhi haddii qur-aankii lagu dul akhriyayo an yuxsina inuu hagaajiyo alistimaaca dhegaysiga ilaa man yaqra'u calayhi ruuxa qur-aanka dushiisa ku akhrinaya inuu qalbigiisa uu soo jeediyo, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaadee, qofka adiga kuugu mudanay waa qofkaad gacanta ku haystay qur-aanka kaa xambaaray. Marka qalbigaaga inaad isaga ku mashquuliso ayaa la doonaya dhegaysto. Wa anlaa yashtaqila canhu waa inaanu ka mashquulin bixadiisin sheeko iyo walaa kayrihi iyo wax kale toon aanu kaga mashquulin. Fabilxariyi waxaa dhaba an yantafica bihi inuu ku intifaaco man yaqra'u calayhi ruuxa qur-aanka dushiisa ku dul akhrinaya. Wakadaa sidaasoo kalena yantaficu waxaa ku intifaacaya huwa aydan asagii mucallimka ahaa ee qur-aanka muqriga ahaa ee qur-aanka dadka u akhrinayay, qur-aankii isagoo soo jeeda hadduu qofkii u akhriyo wuu ku intifaacay. Sababtu maxay tahay? Wayatadabbaru wuu ku tadabburayaa Macaanidii qur-aanku u xambaarsanaa, maa yasmacu waxa uu maqlayo, yacni ayuu kaga tadaburaya. Maa yasmacu waxa uu maqlayo min gayrihi, yani waxa uu maqlayo keyrkood buu kaga tadaburayaayo. Haddii waxaanu maqlayn kuma tadaburayo, wixii uu maqlayo ku tadaburaya. Tadaburkuna haddii Ilaahay baa faray: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Waxaynu kala soo marnay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Dayib, marka wuxuu leeyahay wa rubamaa la arkay kaana inuu ahaado samaacuhu maqalkiisa lilqur'aani, qur-aanka uu maqlayo, min gayrihi lahu, qeyrkii uu ka maqlayo, yani min gayrihi lahu, qeyrkii oo isaga u sugnaaday uu ka maqlayo, fiihi siyaadatu manfacatin, manfaco dheeraada, waxtar dheeraadii inuu ugu sugan yahay, iyo wa ajrun cadiimun, iyo ajar weyn. Wayata'awalu wuxuu ka qaadanayaa qowla Allahi casa wajal, hadalka Ilahi uu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Haddii qur-aankii la akhriyo, dhegaysta oo aamusa, waxaad mudan tihiin in laydin naxariisto. Mehraduhu ka baxayaa, gawaadhidii buu ka baxayaa, wabeelkaabuu ka baxayaa, halkaa bannaankaa iska yaalla. Adigana waa innagana waa guryaheena, waa sheekaysanaynaayo, sheeko kale la iska wada qalad waayo. Marka Ilaahay kalaamkiisa inaad la ihaaneeyey waa in la yidhaahdaa qur-aanka jooji, qur-aanka ha ku dul sheekayn. Waxbaad ka iibsanaysaa, qur-aan baa u daaran, buu hadlayaa, waxbuu kugula tacaamulaya. Dayib, Ilahi wuxuu leey: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Faida lam yataxadas, haddaanu la sheekaysan, maca kayrihi, keyrkii, oo ansata ilayhi, qur-aankii xaggiisa uu aamuso, adrakatu waxaa haleelaysa alraxmatu, naxariistii Ilaahay baa haleelaysa, naxariistaasoo min Allahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiis ka ahaatay. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Wa kaana wuxuu ahaanayaa anfaca, yacnii mid u nafci badan buu noqonayaa, lilqaari'i calayhi, ruuxii qaariga ahaa ee dushiisa yani markaa ku dul akhrinayey ama lagu dul akhrinayay, labadoodaba intifaac buu u yeelanaya. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yihi licabdillaahi bni Mascuud, wuxuu ku yihi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu akhri. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma qur-aankan kugu akhriyaa isagoo dushaada uu ku soo degay? Qaala wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innii uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, qur-aankii inaan ka maqlo, min gayri, aniga keyrka inaan ka maqlo. Markaasaa wuxuu yihi: faqara'tu suurata annisaa xataa idaa ji'tu, markaan imi, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaan buu yihi xasbuk. Faltafattu faidaa caynaahu tadrifaan, waan jallaacay, nabigaan fiiriyey, mise labadiisa indhood baa ilmaynayo, ilintaa ka daadanaysa. Qalbi jilicsan oo Ilaahay yaqaana, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Wa uxibu, waxaan jeclahay, liman ruuxuu kaana ahaada yuqri'u mid akhrinaya, anlaa yadrusa calayhi, qur-aankii inaanu u daraasaynin, waqta darsi, waqtiga uu daraasaynayo, ilaa waaxidun, ruux keliya mooyaane inaanu u daraasaynin. Muxuu uga jeeda halkaas? Oo macallinkii hal qof keliya mooye cid kale yaanu ku dhigin buu uga jeeda? Maya, waxaa kale jira ilqaa oo markaad darsigii jeedinayso hal qof keliya inaad darsigii ka dhigaysato, iyo ilqaa oo aad dadkii markaad qur-aankii iyaga aada u laqinayso, u afmeerinayso, markaad u afmeerinayso koox isla socoto jamaaca ah, iga daba akhriya waad odhan karta. Laakiin innaga sidii yani qur-aanka aynu ku soo baranay dhammaanteen, macallinku 10 qof buu ka wada dhegeysan jiray, soo ma? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Mid kale halkan wuxuu uga yeedhinaya watiini wasaytuuni watuuri siniin. Marka Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, hal qof inuu ku adaan karo. Walaa yakuuna, waa inaanu ahaanin saanin mid labaad macahu la jirkiisa, oo laba qof hal mar aanu wax ku wada dhegaysan. Fa huwa kaasaa anfacu u nafci badan liljamiici dhammaan. Wa ama talqiinu, laakiin laqinidii afmeerintii loo afmeerinayay, falaa ba'sa, dhib male, an yulaqina aljamaaca, jamaaco inuu u laqimo, laakiin dhib male. Laakiin koox wada socota hal mar inaad u wada akhrido, u wada beeriso, waa loo baahanya. Wayanbaqii, waxaa habboon, liman quri'a calayhi alqur'aanu, ruuxii qur-aanka dushiisa lagu dul akrinayay, yacni oo fa akhda'a, yani uu gafay, fiihi alqaari'u, ruuxii qaariga ahaa, yani markuu qaarigii qur-aanka lagu dul akrinayay, kii ku dul akrinayay baa gafay, ardaygii waxbuu khalday, ardaygii mugta yaraan iyo weynaan midna male, aw qalida, ama wuu qalday, allaa yucanifahu, inaanu canaanan, wa an yarfaqa bihi, waa inuu u dhimriyo, walaa yajfuu calayhi, waa inaanu dushiisa ku qallafsanaan. Maxay ku baran weyday? Waa mid inkaaran iyo haddii Ilaahay ku rimaayno. Ardayda inta badan waxaa qur-aanka in badan oo ka mida inay nasiib u yeeshaan ka qadiyey macallinka, habdhaqan uu macallinku ula dhaqmay, ama dhanged uu ku dhuftay, ama yacni ciyaalka intuu indhaha ka xidha soo duubta miyaa la odhan jiray, soo duubta uu yidhi oo qorya ku jijibiyey, ama labo hoos ka tuur leh, waa mid kabiir looga dhigayaa, halkaasuu kaga aarsanaya. Marka wuxuu odhanayaa duubo, macallinkana wuxuu odhanaya amarkii baad qaadan weyday soo maha, duubo. Markaasaa laga yaabaa qur-aanku inuu halkii kaga caro oo kaga go. Wayasbir calayhi, wuu ku sabraya. Yacni macallinku maadaama uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii khaaska u ahaa fariintiiyo kalaamkiisiina siday, wuu u dulqaadanaya. Fa innii laa aamanu, aamin ugama ihi, an yajfuwa calayhi, hadduu ku qallafsanaado oo fa yanfira canhu, u cararo qur-aankii uu ka cararo. Wa bilxariyi, waxaa dhaboo la arkaa anlaa yacuuda ila almasjidi, masaajidkiiba inaanu dib ugu soo laabo. Macnaha inta badan qofku haddii nasiib darro uu ku dhacdo oo qur-aanka uu gefo, salaaddii iyo masaajidkiina uu isdeynaya. Waxaa laga yaaba ilmihii inuu sidaas ku noqdo, yani ilmo nasiib darro ku noqdo. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: inamaa bucistum, waxaa laydiin soo bixiyey, muyasiriina, dadka inaad diinta u fududaysaan, walam tubcasuu, laydinma soo bixin, mucasiriina, inaad ku cuslaysaan. Xadiisku sababtuu ku yimi maxay ahayd? Ninkii reer baadiyaha ee masaajidka intuu u kaajay, jaaa acraabiyu fabaala fii daa'ifati almasjidi fasajarahu nnaasu, dadkii baa canaanta, waxay damceen inay garaacaan. Markaasaa ninkuu yihi: dacuuhu wa ahriiquu min bowlih, inamaa bucistum muyasiriina walam tubcasuu mucasiriin. Xadiiskaynu soo marnay. Faman kaanat, ruuxii ay ahaato, haadihi midani akhlaaquhu, akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii, intafaca bihi, waxaa ku intifaacaya man yaqra'u calayhi, cidda dushiisa ku dul akrinaysa qur-aankii ayaa ku intifaacaya. Qur-aankiisii qur-aan barakaysan uu laga faa'iidu noqonay. Laba macallin waxaa dhici jirtay oo yacni waqtigii Soomaaliya la joogay, ninna boqolaal kun inay ka aflaxay, ninna madarasadiisa aan weligii wax ka qalin jabiye la arag. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Uma aquulu, waxaan leeyahay, inahu yanbaqii, waxaa habboon, liman ruuxoo kaana ahaaday yaqri'u alqur'aana lilaahi, qur-aanka alla dartii mid u akrinaya, jallat cadamatuhu, weynaantiisu weynaatay, an yasuuna nafsahu, nafsadiisa inuu ka ilaaliyo, can istiqdaa'i alxawaa'iji, xaajooyinkii dantii inuu ku guto, miman ruuxuu yaqra'u calayhi alqur'aana, qur-aanka dushiisa ku akrinaya. Soo dhaami iyo guriga ka soo shaqee iyo adeegsi la adeegsado iyo ayb kaale qoryo reerka u soo gurdhiy. Wa anlaa yastakdimahu, waa inaanu adeegsan kii uu qur-aanka u dhigay, Walaa yukallifahu, waa inaanu ku kallifin xaajatan xaaje oo yaquumu fiiha, yani uu u istaagayo, maamulayo. Wa akhtaaru lahu, waxaan u dooranayaa, idaa caradat lahu xaajatun, xaaja hadday u soo banbaxdo oo baahi iyo dan oo wax u baahdo, an laa yukallifahaa, inaanu ku kallifin, yani an yukallifahaa inuu ku kallifo oo shaqada uu u dirsado liman laa yaqra'u calayhi, ruuxaanu qur-aanka yani aan u akhriyin oo macallin aanu ahayn. Wa uxibu lahu, waxaan u jeclaysanayaa an yasuna alqur'aana, yacni qur-aanka inaad uu ka ilaaliyo can an tuqdaa lahu bihi, in lagu guto alxawaa'ija, danaha in lagu guto. Fain caradat lahu xaaja, haddii baahi iyo dani u soo baxdo oo duruufi ay ku timaado, sa'ala mowlaahu alkariim, Allaha naasirkee gargaarihiisa buu weydiisanaya qadaa'aha, xaajada inuu guto. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun. Faida ibtada'ahu, hadduu bilaabo axadu ruuxu min ikhwaanihi, walaalihiis ka mid ah, min gayri mas'alatin, su'aal la-aan oo minhu xaggiisa ka mid ah, oo faqadaaha lahu, xaajadii dantii uu gudo, shakara Allaha, Ilaahay buu uga mahadnaqayaa. Id cila ee saanahu, Alla wuxuu ka ilaaliyey can ilmas'alati, mas'aladii iyo baryadii, iyo watadalluli, isdullayntii laysu dullaynayay liahli dunyaa, yacni adduunyada iyo ehelkeeda laysu dullaynayay. Adigoo aan qofkan u dirsan baa wanaag iyo ixsaan kaa soo gaadhay, baryo iyo su-aal iyo xaajo iyo dan aad weydiisatayna maaha. Muxuu kaa mudanyay marka? Marka hore Ilaahay baad u mahadnaqaysa. In tashkuru, yani haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan, yardahu lakum, wuu idinka raali noqonaya. Ayb, kadibna yaad u mahad celinaysa. Man axsana ilaykum macruufan fakaafiyuuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Nebigu wuxuu yihi: ruuxii wanaag idiin sameeyo u duceeya, u abaalguda. Haddaydan helin waxaad ugu abaalguddaan, reecaanku waxay odhan jireen saxan saxan baa lagu gudaa, sooma? Haddaadan helin gacmo inay isdhaafaan, adigu u duceey. Marka ducadaa ka qiimo badan, fadcuu lahu, u duceeya. Innaga marka baabkaas haddaan Soomaali nahay, inaan qofka u mahadnaqno waa inaga maran yahay oo qawaaciddeena iyo qaamuuskeena kuma jirto. Sawaaxiligaana inaga fiican. Doraad baan anagoo sidii ka iibsanaya, muxuu ahaa, scratch card, waa mid Soomaaliyan ka iibsanay laba dukaan oo sidanka ku yaalo oo masaajidka sida kasii jeeda. Kamada baan ka iibsan jiray, ilaada Ilahay waa iska soo dhaaf, kii Soomaaliga ahaa ka iibsan. Markaasuu saa iigu soo tuura. Markaasaa waxaan ku wari intaan la kaftay, waxaan ku wari ah, maxaa igu soo tuurta? Madeen baa igu leedahay? Markaasuu isku khalfay. Markaasa waxaan ku wari, ninkaan madowga ah ee muxuu ahaa deriskaaga, jiiraankaaga ah, habdhaqankiisa intuu scratchka qofku ku iibsado intuu u xoqo buu u dhiibaya. Adigana waxaan intaad igu soo tuurtayna waxaan ku weydiinaya wixii lagu xoqi jiray aawa aan ku lehay. Marka kuma jirto habdhaqankeena, yani axsanta kuma jirto. Midoo reer Muduga waxaa lagu yiri waagii qofka hadduu waxaa tirahaa waad mahadsan tahay, markuu yidhaa adaa mudan miyaa looga jira, adaa mudan dhiba. Markaasaa waad mahadsan tahay, maanta dhan baa loo laqinaya. Markaasuu yeelka yeelka, macnaha waxaan la yaaba ugumaba jirtaba qofkan aada wax ka iibsanayso maantoo dhan buu kugu mahadnaqaya. Ka war qofka wax kuu siiyey oo kuu abaalguday oo hawl kuu qabtay, muxuu kaa mudan yahay? Mahadnaq buu kaa mudan yahay. Marka waa inaynu bedelnaa oo dadka yani masaajidka iyo tarbiyada islaamiga leh habdhaqankaa waa inay bedelaan. Qofka kabtii baad usoo qabatay, waad caawisay, waxbaad u dhiibtay, jasaaka Allahu khayr. Ducaduna ha iska socoto, ha kaga baqayna.
Wuxuu yidhi marka masaladii hadduu kaa kaafiyey, waid waqti sahla allahu, ilaahay u fududeeye, u sahlay, lahu isaga qadaaha, xaajadaa gudideedii, suma yashkuru, wuu shukrinaya, liman ruux buu uga mahadnaqayaa ujraya u socodsiiyey daalika arrinka calaa yadayhi, labadiisa gacmood ugu socodsiiyo, ilaahay sabab uga soo dhigay. Fa ina haada mahadnaqaasi waajibun calayhi, dushiisa waajib buu ku yahay. Waqad rawaytu, waan weriyey buu yidhi, fii maa dakartu, wixii aan soo tilmaamay, akhbaaran, akhbaar iyo axaadiis baan weriyey oo tadullu, ku tusinaysa, calaa maa qultu, wixii aan idhi, wa ana adkuruha, aniguna waan sheegayaa, liyasdaada, si uu siyaadsado, annaadiru, midka fiirinaya, fii kitaabina, kitaabkeenna midka fiirinaya, basiiratan, aqoon iyo cilmi si uu ugu siyaadsado, in shaa allahu tacala, allah hadduu doono. Can alxasan bni Rabiic Albuuraani qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaahi bni Idriis. Cabdullahi bni Idriis kuma Cabdullaahi bni Idriis ibni Yasiid Alawdi. Qaadhaankaad ka qaadi jirteen miya? Maasha Allah, waa raggii xadiiska aad ku soo marayseen. Falamaa qumtu, markaan dushiisa istaagay buu yidhi, xalqadiisii markaan soo dul istaagay, ayuu qaala lii, wuxuu yidhi: sal, waxaad ii weydiisaa, can sicri alashnaani, ashnaanka qiimihiisa ii weydiiyey. Idinka ashnaan hadda saabuuntaad garanaysaane, baadiyaha marka la joogo waxaa jira geed dharka lagu dhaqto, geedaho dharka lagu dhaqto. Carabtuna marka intii aanay ilbixin geedahaasoo kale inta lasoo googooyo baa dharka lagu dhaqan jira. Ayib, marka ashnaan geedaha dharka lagu dhaqdo oo yani markaa sidii saabuuntii oo kalea waay. Orodoo dukaanka intaad tagto iisoo weydii qiimaha saabuuntu ay joogto oo kale iyada lagu yidhahdo wey. Falamaa mashaytu, markaan socday buu yidhi, aan damcay inaan u soo weydiiyo, ayuu raddanii, isoo celiyey. Faqaala liya, wuxuu igu yidhi: laa tas'al, ha su'aalin, ha weydiin, shaqadii aan kuu dirsaday iska dhaaf. Fa innaka adigu taktubu minii alxadiis, taktubu waad iga qortaa, minii aniga alxadiisa, xadiiskaad iga qortaayo dadka xadiiska iga dhegaystaad ka mid tahay. Wa ana akrahu, aniguna waxaan necbaysanayaa, an as'ala, inaan su'aasho, man ruuxoo yasmacu minii alxadiisa, xadiiska iga maqla, xaajatan, xaajadii dan aan weydiisto. Oo haddiiba salafku ay diideen dukaankaas iisoo weydii, intaad hadda barxadda tagto iisoo weydii dukaan hebel qiimihiisa, adeegsigaa qofka uu adeegsanayo uu diiday, famaa baabuka hadduu xoog ku siiyo, waa kasii daran tahay, sooma? Qaala Khalaf ibnu Tamiim baa wuxuu yihi: maata abi, aabbahay baa dhintay. Khalaf ibnu Tamiim waa kuma? Cumar, adaa qiraa'adka dhigta hadda guryaha. Nacam. Maata abi, aabbahay baa dhintay, wa calayhi deynun, iyadoo deyn lagu leeyahay. Fa ataytu, waxaan u tegay, Xamsata Azayaat, axad alquraa, quraa'i sabca, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, an yukalima, inuu la hadlo, igala hadlo, saaxiba deyni, deynta ruuxii igu lahaa inuu igala hadlo oo iga shafeeco oo iga ergeeyo, an yadaca, inuu deyntii ka dejiyo, can abi, aabbahay, min deynihi, deyntiisa uu ka dejiyo, shay-an shay. Faqaala lii Xamsatu, Xamsa wuxuu igu yidhi: wayxaka, warhooge, goblame, inahu isagu yaqra'u calaya alqur'aana, qur-aanka ayuu igu akrinayay, wa ana aniguna akrahu, waxaan necbaysanayaa, an ashraba, inaan biyo ka cabo, min beyti man ruux, yani gurigiis oo yaqra'u calaya alqur'aana, qur-aanka igu akrinaya, almaa, biyo inaan ka cabaan yani markaan necbaysanaya. Ayb. Wa can Cabdisamad bni Yasiidin qaal wuxuu samictu Alfudayl bni Ciyaad baan maqlay yaquulu isagoo: yanbaqii lixaamili lqur'aani, xaamil qur'aanku waxaa u haboon, anlaa takuuna lahu xaajatun, xaajo iyo dan inaanay u ahaan, ilaa axadin ruuxu min annaasi, dadka ka mid, ila alkhaliifati, madaxweynihii xaggiisa, iyo faman duunahu, cidda isaga ka sokaysa. Madaxweyne kastaaba wuxuu leeyahay dad qur-aanka u akhriyuu leeyahay. Boqor kastoo boqorada caalamul islaami ka mida wuxuu leeyahay laba wadaad buu leeyahay. Labada wadaad uu leeyahay ma taqaanaa? Ya.
Mid waxa weeye xagga Qur-aankii iyo guriga wuxuu la fadhiyaa hawshii Qur-aankii iyo la fadhiya, iyo marka islaamuhu ay u baahdaan in la cilaajiyo Qur-aan lagu akriyayo. Midna alaab kale la fadhiya, macsharalfalaki iyo daylami iyo alaab kale kala tuuraya. Faman duunahu iyo ciddii isaga ka sugaysa. Wayanbaqii waxaa haboon an takuuna inay ahaato xawaa'iju alkhalqi ilayhi, baahida khalqigu in xaggiisa loo soo aado. Qaala Cabdiraxmaan ibnu Shiblin baa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, walaa taqluu fiihi, quluwi iyo xadgudub Qur-aankii ha ku samaynina. Macnaha fahamka Qur-aanka la fahmayo waa sidii salafku u fahmeen in loo fahmo, ilaa haddii kale nimankii khawaarijta ahaayee Cali bin Abi Daalib iyo raggii casharatu mubashariina biljanna leynayay maxay daliishanayaan? Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Ilaahay buu raalli gelinayaa, kuleeyahay naftaydaan Ilaahay ka iibsaday, wax Ilaahay cadho geliyana khalqiga kuwii loogu jeclaayo Nabi Maxamed jannada ugu bishaareeyeen naftuu ka goynaya. Ciyadan billah. Mays qabataa marka? Walaa taqluu fiihi, quluwi xadgudub ha ku samaynina, walaa tajfuu fiihi canhu, ha ka gaabinina Qur-aanka, walaa ta'kuluu bihi, waxba ha ku cunina, walaa tastaksiruu, yani Qur-aankii wax ku cunidiisii yani markaa badsanina. Masaladan marka Qur-aanka iyo wax ku cunidiisa marka laga hadlayo, maanta macallinku Qur-aanka inuu wax ku qaato waa daruuri. Maxaa yeelay baytulmaal iyo dowlad muslima oo dantiisii maamulaysa oo daboolaysaa ma jirto. Atibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan baan masalada kusoo faahfaahay, laakiin waa tarbiyadda iyo habdhaqanka salafku dadku ku rabayn jireen baan ka hadlay. Waa ilaa Qur-aankaba lama barteen haddaan macallinka xoogaa aayar la siina, qaalintaas haddaan la siinayo ilmuhuba Qur-aanka ma barteen, sooma lama barteen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man tacallama cilman, ruuxii cilmi barta. Cilmiga loo jeedaa cilmigii adduunyada maaha, waa cilmigii aakhirada, oo mimaa shaygii ka mida, cilmigii ka mida, yubtaqaa bihi wajhullaahi, wejiga Ilaahay lagu dalbayey, laa yatacallamuhu, yacni uma barto, ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu xoogaa adduunyaa ku helo mooye, lam yajid, ma helayo, carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda ma helayo maalinka qiyaama. Adiga adduunyada waa iska imanaysaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wax u baro. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man jacala hamahu hama aakhiratihi, ruuxii hamigiisa ka yeelaa hamiga aakhiradiisa ka yeela, jamaca allaahu amrah, arrintiisa Ilaahay u jamcinaya u ururinaya. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigiisana horuntooya Ilahay gelinaya. Waman jacala hamahu, ruuxii hamigiisa adduunyo ka yeela, faraqa allaahu calayhi shamla, arrintiisaa Ilahay kala kaxaynaya, kab iyo karintoona isu keeni maayo. Nin baa wuxuu iga sheekeynayay maanta, nin daycare buu meelaha Maraykanka ka samaystayo, markaasuu xoogaa lacag helay. Markaasuu yidhi cimriga intuu calculator qaatay, haddii aniga iyo ilmahaygu 60 sano aanu sii noolaa, 60-kaas sano wixii aan cuni lahayn waa haysanaa. Ilaahay wuxuu ogaa 2 sano iyadoo ka soo wareegay in wixii gacantiisa ay ka baxeen, oo haweenaydiina uu soo dalbiyo Soomaaliya u soo diray, asagiina meel kale cuno. Adiga haddii Ilaahay kuu nicmeeyo, addoommada Ilahay waxba ha ku kibrina. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Alxamdu lilah, Ilaahay ku mahadi, in badan baan qadaynin. Haddii adiga qadadii Ilaahay subxana wa tacaala kuu fududeeyey.
Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadisa, uga mahadnaqda. Kuwa kaa hooseeya gacan ay kaa hooseeyeen inaad ku digato ha samayna, inaad gacan wixii aad ku dhaanto inaad u fidisaa la doonaya. Walakhbaaru, akhbaartii axaadiista ku soo aroortay fii hada almacnaa, macnaha isagaa, kasiiratun, way fara badanta. Wa muraadii, ujeeddadayda, min haada kan aan uga jeedaa waxa weeye annasiixatu, inaan u khayr miidho, samaha iyo wanaagga inaan faro, liahli lqur'aani, dadka qur-aanka ehelka u ah, lianlaa yabdula, si aanu u burin, sacyuhum, camalkoodu si aanu u burin. In hum iyagu dalabuu, hadday dalbaan, bihi ay bilqur'aani, qur-aankii ay ku dalbaan, sharafa dunya, adduunyada sharafteeda, yacni xurimuu, waxaa laga xarimaa, yacni sharafa alaakhirati, aakhira sharafteedii iyo qiimaheedi. Waxaynu soo marnay qofka qur-aanka xambaarsan maxaa loo odhanaya? Iqra wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Maxaynu nihi watuzaadu bikulli aayatin xasana. Qur-aanka iska daldal baa la odhanayaayo, meesha kuugu dambaysaee qur-aanku kaaga dhammaado buu darajadaada iyo booskaaga jannadu noqonaya. Ayb, id badaluuhu, yacni hadday ku bixiyaan, liahli dunyaa, dadkii adduunyada ehelka u ahaa, damacan, hunguri iyo quudarayn, fii dunyaahum, adduunyadooda ay quudaraynayaan, acaada allaahu xamalata alqur'aani min dalik. Ilaahay ha ka nabadgeliyo, ha ka badbaadiyo, ha ka samata bixiyo dadka qur-aanka xifdisan arrinkaas. Fayanbaqii, waxaa u haboon, liman jalasa, ruuxii fadhiistay, yuqri'u lmuslimiina, muslimiinta u aqrinaya qur-aanka, an yata'adaba, inuu ku aadaab qaato, biaadaabi alqur'aan. Yaqtadii, wuu dalbayaa, hawaabahu, abaalkiisa, min Allaahi, ajarkiisa iyo abaalkiisa alluu ka dalbaya. Yastaqnii bilqur'aani, qur-aankuu ku deeqtoomaya, can kulli axadin min alkhalqi, ruux kastoo khalqiga ka midu kaga deeqtoomaya. Mutawaadicun fii nafsihi, nafsadiisa isagoo isdhuldhigaya. Tawaaducu wuxuu ka soo horjeedaa kibirka. Maxaad u kibri? Meel kasta oo daloosho jirkaaga ka mida qashin baa ku jira. Marka inaad kibirto kuma haboon. Calooshaada uus baa ka buuxa. Inagoo caloosheena uusuu ka buuxo oo banaanka haddii la dhigo dirxi yani dareeraya uu noqonayo qofku, inuu kibro ma habboon. Inuu dadka quursado, inuu xaqiro, inuu haddii Ilaahay kuu weyo. Ayb, liyakuuna, si uu ahaado, rafiican, mid koreeya, cinda Allahi, ilahay agtiisa, jallat cadamatuhu, weynaantiisu weynaatay. Baabu dikri akhlaaqi man yaqra'u cala almuqri. Ruuxii muqriga ahaa ee qiraa'adka iyo qur'aanka laga akhrisanayay, ruuxii wax ku dul akhrinaya ardayga ahaa, aadaabtii laga doonayay. Man kaana yaqra'u, ruuxii ku dul akhrin ahaada, man kaana, ruuxii ahaada, yaqra'u, mid ku dul akhrinaya, calaa kayrihi, keyrkii dushiisa, oo wayatalaqanu, yacni qur-aankii loo afmeerinayo, fayanbaqii lahu, waxaa u habboon, an yuxsina aladaba, aadaabta inuu hagaajiyo, fii juluusihi, fadhigiisa dhexdiisa, bayna yadayhi, yani qaab sheekhiisii iyo qofkii qur-aanka u akrinaya hortiisa uu fadhiisanaya. Wayatawaadaca, waa isdhuldhigayaa, fii juluusihi, fadhigiisa. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, muqbilan calayhi, ruuxa uu wax ku dul akhrinayo dushiisa mid soo qaabilaya. Fain dajira calayhi, hadduu ku xanaaqo, ixtamalahu, wuu u dulqaadanaya. Yaa xanaaqahay? Ya sheekhi waa xanaaqay. Marka ardaygu ilan dan buu leeyahay, muxuu iigu xanaaqayaa yaan odhan, kabaha sii gashan ya ilaa inta maqsadkiisii ujeedadiisa uu ka gaadhay. Wain sajarahu, hadduu eriyo, ixtamalahu, wuu u dulqaadanaya. Ninkii inta booliiska loo maleeyey, dowladdu inay soo diratay loo maleeyey, xalqada laga eriyey ee bannaanka ka dhagaysan jiray, keebuu ah? Imaamu Nasaa'i xalqadiisi.
Ninkaa waa soo faahfaahinaya, gadaal u noqdo. Xalqadii markuu soo fadhiistay unbuu dhar dadka dowladdu ay qaadan jireen unbuu ku arkay. Ninkan xoogaa qoys yaro ladan oo jeebkooda qoyan yahay buu ka soo jeeday. Markaasuu ikac bax, xalqadeeda kuguma arki karo. Dhowrkii kuna qof baa laga dhex saaray. Marka bannaankuu ka dhagaysan jiray. Qaala Yaxya, yani Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, quri'a calayhi wa ana asmacu, quri'a calayhi wa ana asmacu. Ya waa lagu dul akriyey anigoo maqlaya. Muxuu iska ilaalinaya? Xalqada waana joogaa, dee mana joogo, banaanku ka jira, soo ma? Waa lagu dul akriyay, quri'a calayhi wa ana asmac. Wain sajarahu, marka hala yaabin hadduu ka eriyo. Marka adiga curfi Soomaaliyeed baad ku barbaartay, marka hadduu eriyo maan iska tago, mid kale ka akhristo waay. Rafaqa bihi wa rafaqa bihi, wuu u dhimrinaya. Waactaqada lahu, wuxuuna u ictiqaadayaa alhaybata, inuu ka haybaysto, iyo walistixyaaa, xishood, minhu uu ka xishoodo, sheekhiisa uu ka xishoodo. Wa uxibu, waxaan la jeclahaa, an yatalaqana, inuu qur-aankii ka meersado, yani an yatalaqana, inuu u laqimo dheh, maa yaclamu, wuxuu og yahay, annahu isagu yadbiduhu, inuu xifdinayo, wahuwa aclamu binafsihi, nafsadiisa isaga garan. Ma jusba, ma maqra, ma safxa, ma shan aayadoodba, inta xifdigaaga iyo daakiradaadu ay dhegta adigaa garanaya. Dayib, in kaana yaclamu, hadduu yahay mid og, annahu isagu laa yaxtamilu, midaan qaadi karin inuu yahay, fi talqiini, qur-aanka loo afmeerinayo, aksara min khamsin khamsin, shan shan aayadood wax ka badan, shan shan aayadood baa loo baranaya. Falaa yenbaqii, uma haboon, an yas'ala ziyaada, siyaado kordhin inuu dalbado, yidhahdo hala ii kordhiyo. Wain kaana, haba ahaada, yaclamu mid og, annahu isagu laa yaxtamilu, inaanu qaadi karin, an yatalaqana. Wain kaana, hadduu yahay, yaclamu mid og, annahu isagu laa yaxtamilu, midaan qaadi karin, an yatalaqana, inuu meersado, ilaa alaasa aayaatin, saddex aayadood mooye wax kale. Lam yas'al, ma weydiisanayo, an yulaqinahu, inuu u laqimo oo u afmeeriyo, khamsan, shan aayadood. Sida Soomaalida waa daadiyey oo wax walba maaha. Fain laqinahu, hadduu u laqimo, alustaadu alaasan, saddex aayadood ustaadka hadduu aqriyo, lam yasidhu calayha, saddexdii aayadood kama siyaadinayo. Saddex aayadood baa lagu dhigay. Ilmuhu waa kala xariifsan yihiin, ogtahay. Mid baa shan aayadood loo meerinaya, gurigu tegayaa, macalinka xariifka ahi musxafkuu calaamadinaya, meeshii ardayga uu joojiyey buu garanaya. Qoladii hore looxa loogu dhigi jiray dee waaba la garanaya. Marka shan aayadood buu u akriyey, dad buu la tartamaya, wuxuu rabaa inuu juskan u dhameeyo oo Ancaam iyo Acraaf iyo suuradaha u muuqda laba bogoo kale kusoo darsanaya. Carabkii macallinkana maaha. Ardayga mugtay wuxuu qur-aanka ku qabtaa maxay? Talqiinta la sheegaya waa carabka iyo nudqiga macallinka. Hadduu anigu uu bogis ka soo akhristo, boggaas khaladaadkii ku jiray wuu ka booday, macallinkiina ma oga. Marka waa inuu ka diidaa. Dayib, wuxuu leeyahay marka lam yasidhu calayha, kuma siyaadsanayo intii loo aqriyay dusheeda. Wa calima, wuu ogaanaya, huwa isagu, min nafsihi, nafsadiisa, annahu isagu yaxtamilu, inuu qaadi karo, khamsan, shan aayadood. Sa'alahu, wuu weydiisanaya, an yasiidahu, inuu u siyaadiyo, calaa arfaqa maa yakuunu, isagoo u dhimrinaya inta ay dhimrintu tahay, yani macallinkiisa, yani waa sasabanaya, macallin waa ka bixi karaa, wallahi waa kan. Fain abaa, hadduu diido, lam yu'dih, ku dhibi maayo, bidalabi, dalabka uu ka dalbay ku dhibi maayo. Wa sabra, wuu sabraya, calaa muraadi lustaadi minhu, ujeeddadii doonitaankii macallinku uu ka doonay buu ku sabrayaa. Ayb, fainahu idaa facala dalika, arrinka hadduu sameeyo, kaana hada alficlu, ficilkaasi wuxuu noqonayaa, minhu xaggiisa, Daaciyatan mid ugu yeedha liziyaadati lahu, siyaado loo siyaadiyo, miman ruux oo yulaqinuhu, yani qur-aankii u laqinayo, u afmeerinaya, insha Allahu tacaala, Allah hadduu doono subxaana wa tacaala. Walaa yanbaqii lahu, ma habboona, an yudjira, inuu ka xanaajiyo, man yulaqinuhu, ruuxii qur-aanka u meerinayo, oo fayashada fiihi, qur-aankii marka uu ka saahido. Waidaa laqanahu, hadduu u laqimo, afku u meeriyana, shakara lahu daalika, arrinkaasuu uga mahadnaqaya, wa dacaa lahu, waana u ducaynaya, wa cadama qadarahu, darajadiisa iyo booskiisana wuu weyneynaya. Walaa yajfu calayhi, kuma adkaanayo dushiisa, in jafaa calayhi, hadduu ku adkaado, oo wayukrimu, uu karaameeyo, man yulaqinuhu, cidda uu qur-aankii u meerinayo, idaa kaana huwa, hadduu yahay isagu, lam yukrimhu, midaan karaameyn. Macallinkii haddaan karaameyn, ardaygii hadduu karaameeyo, hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Isna inuu garto isku xishooda laga yaabo. Watastaxyi minhu, waad ka xishoonaysaa, in kaana, hadduu yahay, huwa isagu, lam yastaxyi minka, midaan kaa xishoonayn. Tuusimu, adigu waxaad ku laasiminaysaa, anta adigu, nafsaka, nafsadaada, waajiba xaqihi calayka, dushaada, yani xaqiisa waajibka ku ah ayaad ku waajibinaysaa. Fabilxariyi, waxaa dhaba, an yacrifa, inuu garto, xaqaka, xaqaaga inuu garto, lianna ahla alqur'aani ahlu khayrin wa tayaqudin wa adabin. Dadka qur-aanka ahi waa ahlu khayr, waa dad baraarugsanaan iyo fiidhoonaan u saaxiibay iyo aadaab. Yacrifuuna alxaqa, xaqii bay garanayaan, calaa anfusihim, naftooda dushiisa lagu leeyahay. Fain qafala, hadduu hilmaamo, can waajibi xaqika, xaqaaga, yacni waajibkiisii hadduu hilmaamo, falaa takfal anta, adigu ha hilmaamin, can waajibi xaqihi, yacni xaqiisii waajibka ahaa adigu ha hilmaamin. Fa in Allaha, alla subxaana wa tacaala, qad amaraka, wuxuu ku faray, an tacrifa, inaad barato, inaad aqoonsato ayuu ku faray, xaqa alcaalimi, caalimka xaq uu kugu leeyahay. Wa amaraka, wuxuu ku faray, bidaacati alculamaa'i, culimada adeecideeda. Wakada amara rasuulu sala allahu calay wasalam, nabiguna sidaasuu faray. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yihi: laysa min ummatii, ummadayda kama mid aha, man lam yujilla kabiirana, midka yaga weyn ruuxaan weynayn oo qadarin, wa yarxam saqiiranaa, midka yaga yarna aanu naxariisan. Ka yar maxaa u habboon? Naxariis iyo dhimrin iyo gacan qabasho. Ka weynna, ninkii adiga da'da kaa weynaa ee diinta ku cebaystayna, isagana qadarin. Ayb, wayacrif licaalimina, caalimkayagana aan garan, xaqahu, xaqiisa, naga mid maaha, buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeele adigu waxaad ixtiraamaysaa, waxaad ku ixtiraamaysaa waxa uu xambaarsan yahay oo ah kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Axmed wuxuu uhi: yacnii, waxaa loo jeedaa, yacrifu xaqahu, xaqiisuu garanaya. Wa can Abi Salama, Abi Salama waa kuma? Abi Salama bni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri qaala wuxuu uhi: low rafaqtu bibni Cabbaasin, haddaan u dhimrin lahaa Ibni Cabbaas, la asabtu minhu, waxaan ka asiibi lahaa, cilman, cilmi baan ka asiibi lahaa, cilmi badan baan ka baran lahaa. Laba ninoo Ibnu Cabbaas aada ula murmi jiray oo Curwa ibnu Zubayr iyo Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibn Cawf, oo saxaabo kale heleen, rag kale Ibnu Cabbaas ka waaweyn bay heleen, markaas bay xoogaa la murmi jireen. Ibnu Cabbaasna marka waa ka xirmaaniyey, cilmigiisii ka xirmaaniyey. Ruux hadduu kugu adkaado ama nagnagtiisu ay badato, maxaa la samaynaya? Man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, qaacidada kusoo barta. Haddii qof dhaxalka wax ku leh oo qofkii uu dhaxli lahaa uu dilo si uu dhaxlo xoolihii u helo, Maxaa lagu samaynaya? Dhaxalkiyaa loo diida, dhaxalkiyaa loo diida. Adeerkii waxoogaa xoolo badan la helay, odaygu carruur kama tegin, waa madhalays. Markaasuu yidhi si aan kuwa kale walaalaha ayna kuula qaado alla yidhi khaariji, wixiina isagaa gacanta ku hayay. Waxaa la leeyahay man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Kitaab alfaraa'id iyo dhaxalka marka laga hadlayo, maanici baa meesha yaallo oo maanic min mawaanici irsi waxaa ka mid ah alqatlu iyo ikhtilaafu diin iyo ariq. Fadal. Can Abi Salama, Abi Salama waxaa laga wariyay bn Cabdiraxmaan bn Cawf, qaala wuxuu yihi: low rafaqtu, haddaan u dhimrin lahaa ee u turi lahaa, bibni Cabaasin, Ibni Cabaas haddaan u dhimrin lahaa, la asabtu, waan asiibi lahaa, minhu xaggiisa cilman, cilmi badan baan ka asiibi lahaa. Can Mujaahidin, Mujaahid waxaa laga wariyey fii qowli illaahi casa wajal, fii tafsiiri qowli illaahi casa wajal, hadalka Ilaahay markuu fasirayay: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, warkiisa yeela, wa uli lamri, arrinka iyo talada kuwa u saaxiibka, minkum, idinka idinka midana iyagana adeeca. Salafku waxay ku fasireen alumaraau waalculamaa, waa culimada iyo umarada. Qaal wuxuu yihi: alfuqahaau, fuqahada weeye, iyo walculamaau, culamada weeye cidda la adeecaya. Maxaa yeelay xalaashii iyo xaaraantii iyo cibaadaadkii iyo awaamirtii Ilaahay oo dhan iyagaa dadka ku hagaya. Uma yanbaqii, waxaa habboon, liman ruuxuu laqanahu uu laqimay, u afmeeriyey, al ustaadu, ustaadkii, anlaa yujaawisa, inaanu ka gudbin, maa laqanahu, wixii uu afmeeriyey u meeriyey, idaa kaana, hadduu yahay, miman qad axabba, yani mid uu jeclaystay, an yatalaqana calayhi, dushiisa qur-aankii inuu ka meersado. Waidaa jalasa bayna yaday kayrihi, yani ruux kale hortiisa hadduu fadhiisto, lam yatalaqan, ka meersan maayo, minhu, qur-aankii xaggiisa, ilaa maa laqanahu lustaadu, ustaadku wuxuu u laqimay mooyaane. Acni, waxaan u jeedaa, bixarfin gayri alxarfi, yani xaraf, qiraa'o aan qiraa'adii ahayn, alladii kaasoo talaqanahu uu u laqimay, yani markaa muxuu idin qoray halkaas? Talaqanahu uu u laqimay min alustaadi, ustaadkii yani markaa xaggiisa oo ka afmeersaday. Fa inahu acwadu calayhi, kaasaa yani u laabasho badan ama u daa'imitaan badan, wa asaxu liqiraa'atihi, qiraa'adiisana kaasaa u saxiixsan. Waqad qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebiguna wuxuu yihi: iqra'uu kamaa culimtum, iqra'uu, akhriya, kamaa cullimtum, sidii laydiin baray, yani markaa waxu akhriya. Qiraa'adu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh qur-aanku wuxuu ku soo degay macnaha sabcatu axrufin. Marka markii saxaabadu ay iskhilaafeen, wuxuu yihi: haakada unsilat, qof walba yani sidii ay u soo degtay buu akhriyay. Qaala Maxamed ibnu Xuseen wuxuu yihi: man qanaca, ruuxii ku qanca, bitalqiini lustaadi, ustaadka afmeerintiisii, oo walam yujaawishu, aan ka gudbin, fabilxariyi, sida ku habboon waxa weeye, an yuwaatiba calayhi, inuu daa'imo joogteeyo, wa axaba daalika, arrinkaana uu jeclaysto, minhu, xaggiisa. Fa idaa ra'aahu, markuu arko ustaadkii, qad talaqana, isagoo qur-aankii ka meersanaya, maa lam qad talaqana, isagoo meerinaya dheh, maa shay lam yulaqinhu, aanu u laqimin ustaadkiisu, zahida, wuxuu ka saahidayaa wanacayaa, fii talqiinihi, qur-aankii inuu u meeriyo. Macnaha hal qiraa'a sheikaaga kuu akhriyey, qiraa'adii isagoo aan kuu dhammayno weli tasxiixii kugu wada, ayaad waxaa tiri: maye, Abaa Camar baad hadda ibaraysay qiraa'at warsh, warsh baanba soo bartay, amba tiibaanba wadaa. Qofkii marka wuxuu u arkayaa inaad mustawihiisii isaga liidayso oo hoos u dhigayso. Dayib, marka wasaqula calayhi, dushiisay ku adkaanaysaa, walam tuxmad, lamana mahadinayo, cawaaqibahu, shayga ciribdambeedkiisa iyo caaqibadiisana lama mahadinayo.
Wa uxibu lahu, waxaan u jeclaysanayaa, idaa qara'a calayhi, yacni dushiisa markuu ku dul akhrinayo ruuxii qaariga ah, allaa yaqdaca, inaanu qiraa'adii aanu goynin, xataa yakuuna alustaadu, ustaadku ilaa uu ahaado, huwa aladii yaqdacu calayhi, yani midka qiraa'ada ka gooyey. Macnaa qofkan cardiga samaynaya inaanu qiraa'adii joojin ilaa qofkii muqriga ahaa ee lagu dul akhrinayo uu ilaha xasbuka, maanta darsigu halkaas ugu egyahay, ku jooji. Fain badat lahu xaajatun, xaaja hadday u muuqato uu dan yeesho, matalan 50 aayadood baad meersan jirtay, marka maanta hawl kalaad ku socotaa, maxaad samaynaysaa? Waqad kaana alustaadu, ustaadka uuna u ahaaday, muraaduhu, ujeeddadiisu, an yaakuda calayhi, inuu dushiisa ka qaato oo ku dul akhriyo 100 aayatin, 100 aayadood. Fakhtaara, wuxuu dooranayaa, huwa isagu, an yaqdaca alqiraa'ata, qiraa'ada inuu gooyo, fii 50 aayatan, 50 aayadood inuu ku gooyo isagu u doorto. Falyukhbirhu, ha u warramo sheekhiisa iyo macallinkiisa, qabla daalika, intaa ka hor, bicudrihi, cudurdaarkiisana ha u sheego, ila arday baa taadaa wax lagu baraya. Xataa yakuuna alustaadu, ilaa ustaadkii uu ka ahaado, huwa aladii midka yaqdacu calayhi, yani dushiisa qur-aanka ka goynayo. Waad ballansanaydee markaa hawl kalaad ahayd, halkaa ku jooji ha lagu yidhaahdo. Ayib, qofka laakiin hadda Soomaalidu waa wada safar, boorsada ugu jirta maxay ahayd? Maxay ugu jirta? Garabka ugu jirta 10 sano kaad wuxuu akrinaysa. Waxaa laga yaabaa maalinku baxay hadduu nin wanaagsan yahay telefoonkaala soo hadlo ku yidhaha, sheekh waa baxaya, bal soo ducee, soo ducee. Wayanbaqii lahu, waxaa habboon, yacni an yaqbala, inuu aqbalo, calaa man yulaqinahu, midka qur-aankii u meerinaya, aw ya'khuda calayhi, ama dushiisa uu ka qaadanayo. Walaa yuqbilu, ma qaabilayo, calaa kayrihi, kaa qur-aanka u meerinaya cidaan ahayn. Wayanbaqii lahu, waxaa habboon, an yuqbila, inuu qaabilo, calaa man yulaqinuhu, cidda qur-aanka u meerinaysa, oo ya'khudu calayhi, ama uu ka qaadanayo. Walaa yuqbilu, qaabili maayo, calaa kayrihi, macalinkiisii cidaan ahayn. Fain shuqila alustaadu, ustaadkii haddii la mashquuliyo, canhu, xaggiisa, bikalaamin, hadal lagaga mashquuliyo, kalaamkoo laabudda lahu, yani isaga lagama maarmaan oo minhu, xaggiisa, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, min kalaamihi, kalaamkiisiina uu kaga mashquulo qur-aankii u akhrinayay, qadaca alqiraa'ata, qiraa'aduu goynayaa. Ilan marxalatu tasxiix buu maraya, qaari iyo muqri. Marka muqrigu waa midkan wax tasxiixinaya ee lagu dul akhrinayo oo kale, sida Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo kale iyo dadka qiraa'adka yaqaana ee tasxiixa iyo dadka la midka. Muqrigiina marka muxuu noqonayaa? Qaarigii marka muxuu noqonayaa haddii muqrigii kii wax tasxiixinaya noqdo? Qaariguna waa macallinkii qur-aanka dhigayey ee raba isaga inuu qiraa'adkii ka qaato. Ayib, haddii la mashquuliyo marka, qadaca alqiraa'ata, qiraa'adii buu goynaya, xataa yacuuda, ilaa uu laabto, yacni ustaadkiiyo shiikhii uu soo laabto, ila alistimaaci ileyhi, dhegaysigii uu dhegaysanayay. Wa uxibu, waxaan jecelahay, idan inqadat, hadday dhammaato, qiraa'atuhu, qiraa'adiisii, cala alustaadi, ustaadkii dushiisa qiraa'adii ay ku dhammaato, oo wakaana uu ahaado uu ku sugan yahay isagiina, fi lmasjidi, masaajidka uu ku sugan yahay, fain axaba an yansarifa insarafa wa calayhi alwaqaar. Hadduu jeclaysto inuu gadoomo oo danihiisa soo qabsado, isagoo deganaansho iyo haybad ka muuqato uu gadoomaya. Wa darasa fii dariiqihi, wadadiisana wuxuu ku daraasaynaya, wuxuu ku akhrinayaa baa loo jeedaa intuu sii socdo, maa qad talaqana, wixii uu meersaday ee qur-aan ayuu ku akhrinayaa si aan uga fakrin. Wain axabba, hadduu jeclaysto, an yajlisa, inuu fadhiisto, liya'khuda calaa kayrihi, kayrkiisii uu wax uga qaato, facala, wuu samaynaya. Wain jalasa fi lmasjidi, masaajidka hadduu fadhiisto, oo walaysa bilxadrati, masaajidka gudihiisiina aanay soo xaadirinoo goobjoog aanay ahayn, man ya'khudu calayhi, ciduu dushiisa qur-aankii uu ka qaato, muxuu samaynayaa markaana? Fa imaa an yarkaca, inuu laba ragcadood tukado oo sunnihiisa iska badsado.
Oo fayaktasiba khayran, khayr uu kasbado. Wa imaa an yakuuna, inuu ahaado, daakiran lilaahi tacaala, dikri iyo xus iyo wardi inuu iska wato, shaakiran lahu, isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, calaa maa callamahu min kitaabihi, waxa uu baray ee kitaabkiisa isagoo uga mahadnaqaya. Wa imaa jaalisun, yani hadduu yahay mid fadhiya, yaxbisu, wuxuu ku xabisayaa, nafsahu, nafsadiisa, fi lmasjidi, masaajidkii buu ku xabisayaayo, naf iyo shaydaan buu la dagaalamay, masaajidkii buu ku sugnaanaya. Yakrahu, wuxuu kuhanayaa, alkhuruuja, bixitaan, minhu, masaajidka xaggiisa uu ka baxo, khashyata, cabsi uu ka cabsanayo, an yaqaca basaruhu, araggiisu inay ku dhacaan, calaa maa laa yaxilu, waxaanu xalaal ahayn oo u bannaanayn. Shaydaankii baa mogtahay, wuxuu kaala dagaalamayaa kaydka aakhiro wixii kuu jiray. Marka intaa yare aad qofku uu darsiga uu qaadanayo ama qur-aankii uu meel ka baranayo ama tafsiir uu meel ka dhegaysanayo ama darsi diini uu meel ka dhegaysanayo, shaydaanku wuxuu leeyahay intaasoo program baa ku dhaaftay, war ka kac meesha. Marka soomida arag salaada markaynu galno meeqa telefoona soo baxay oo maanta o dhan bannaankaasaan iska taagnaayo, muxuu isoo wici waayo qofka danta gala kii baa soo taabanaya, markaasuu oray oraa kii ninkii baad la ballansanayd dalaal dalaal. Wuxuu uga jeedaa intaa aad rafanayso unbuu rabaa khushuucda inuu kaa kaxeeyo, wax kale kuma yeeli karee. Intaa aad rafanayso xagga ka baadh, xagga ka xagu ka sanqaraya, intaasuu marka kaala dagaalamaya, khushuucda kaala dagaalamaya. Yakrahu, wuxuu necbaysanayaa, alkhuruuja minhu, bixitaan uu ka baxo masaajidkii, khashyata, isagoo ka cabsanaya, an yaqaca basaruhu, indhihiisu inay ku dhacaan, calaa maa laa yaxilu, waxaan xalaal u ahayn, aw mucaasharati man, ama cid inuu la saaxiibo, lam taxsun, aanay wanaagsanayn, mucaasharatuhu, la saaxiibidiisa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Nebigu wuxuu yihi ruuxu waa diinta saaxiibkii ee ciduu saaxiib ka dhiganayo ha ka fiirsado. Fa jalasa, wuu fadhiisanayaa, fi lmasjidi, masaajidkii buu fadhiisanaya. Fa xukmuhu, xukunkiisu waxaa weeye, an ya'khuda calaa nafsihi, nafsadiisa inuu ku qabto, fii juluusihi, fadhigiisa, fi lmasjidi, masaajidka uu fadhiisanayo, anlaa yakhuuda, inaanu dhex jibaaxin, fii maa laa yacniihi, yani waxaan faa'iido ugu jirin cantara maqasha. Wayaxdaru, wuxuu ka digtoonaanayaa, alwaqiicata, dhicitaan uu ku dhaco uu xanto wax ka sheego, fii acraadi innaasi, dadka cirdigooda iyo sharaftooda. Ayb, Soomaalida maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdaan xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Waxay ku banaysanayaan xantii iyo laqwigii bay ku banaysanayaan. Soo jeeda? Marka haddiiba cibaado iyo dikri Ilaahay aad ku jirto, afkaaga ilaasho oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda ha ku xadgudbin. Wayaxdar, wuxuu ka digtoonaya, an yakhuuda, inuu dhex dabaasho, inuu dhex jibaaxo. Ereyga an yakhuuda, inuu dhex dabaasho lagu macnayn jiraan iska ilaalin, macnahaasi luqa ahaan sax maa. Fii xadiisi dunyaa, adduunyada sheekadeeda inuu masaajidkii u dhex dabaasho, iyo wa fuduuli lkalaami, iyo hadalka midkiisa dheeraadka ah ee maalaayacniga aan faa'iida ku jirin. Fa innahu, isagu, rubamaa istaraaxat innufuusu, naftu inay ku raaxaysataa la arkaa, ilaa maa dakartu, waxaan soo sheegay oo mimaa shaygii ka mida laa yacuudu nafcuhu, nafcigiisu aanu u laabanayn aakhiradiisa iyo noloshiisa dambe wax saamayn ku leh. Maanta o dhan haddaad social media iyo YouTube iyo Facebook ciyaallo waalwaalanoo meelahan joogo. Sheekh Mustafa waxaa kelmadu jeediyey waxaa ka mid ahay, waa sheekhu xafidahullah, waa nin warka aada u hela. Marka wuxuu yidhi adduunka dad dadkooda waalwaalan dhegeysta Soomaalidu baa laga helaa. Hadda social nin dadkan YouTubada furtay social media u fadhi Khayr iyo dacwo iyo diin kelmad khayra makuu sheegaya? Maya. Waa kuwaasoo kale marka waqtigeedan ku lumay. Wuxuu leeyahay marka fainahu rubama istaraaxat innufuusu ilaa maa dakartu mima laa yacuudu nafcuhu, waxaa nafcigiisa iyo waxtarkiisu aanay u laabanayn aakhiradiisa. Walahu caaqibatun laa tuxmad, isagana marka ay ugu sugnaatay shayga cidhib dambeed aan la mahadin. Wayastacmilu wuxuu u isticmaalayaa min alakhlaaqi ashariifati, akhlaaqda wanaagsan, fii xuduurihi markuu masaajidka soo xaadiro iyo wansiraafihi markuu masaajidka ka baxayaba, maabuu yani marka la imaanaya yushbihu shabaha ahla alqur'aani, dadkii qur-aanka ehelka u ahaa ee qur-aanka loo soo dejiyey habdhaqankoodii markay masaajidka joogaan iyo markay masaajidka ka baxayaan. Wallaahu casa wajalla almuwafiqu lidalika, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa midka arrinkaas waafajinaya ciduu doona Alle subxaana wa tacaala. Hal darsi baa inooga hadhay insha Allahu tacaala. Habeen dambeynuna dowladda aynu khatimi doonaa biidni illaahi tacaala in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab.